Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo goordhow gaaray magaalada Garoowe, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ka degtay magaalada Dhuusamareeb, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dalab culus hordhigay madaxweyne Farmaajo, cinwaanada Twitterka ee shakhsiyaad caan ah oo la jabsaday, Etoobiya oo bilowday buuxinta biyo xireenkeeda iyo Masar oo ka hadashay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa oo maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka Julaay 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilaawna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka baxay Dhuusamareeb ayaa goordhow gaaray magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Khayre iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Garoowe kusoo dhaweeyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska qaran ee maanta loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Xasan Abshir Faarax oo ka dhacay magaaladaasi. Wararka laga helayo caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegaya in halkaasi ay gaartay gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka ay ku tagtay magaalada Dhuusamareeb, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in halkaasi ay kulamo kala kula qaadan doonto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ficil badan ka qaba arrimaha doorashooyinka dalka. Haddii ay ka qayb gasho shirka Dhuusamareeb, waxa ay madaxda dowlad goboleedyada u caddayn doontaa hanaanka doorashooyinka dalka iyo sida ay u arkaan warbixintii ay baarlamaanka ka hor jeedisay oo maamul goboleedyada qaarkood ay dhaliileen labada nooc doorasho ay soo gudbisay. Tegitaankeeda Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka soo aadaya xilli dalku uu gelayo marxaladda kala guurka ah oo la xiriirta doorashooyinka oo aan weli laga heshiin, inkastoo madaxda dowladdu ay sheegtay in doorashadu ku dhacayso waqtigeeda. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlayey shirka Dhuusamareeb ka dhacaya ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleeda dalka. Warar laga soo xigtay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xildhibaanada ka qayb galay kulanka oo gaarayay 100 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ay madaxweyne Farmaajo ka dalbadeen in aanu aqbalin qorshaha ay wadaan madaxda maamul goboleeda ee ah in la aado doorasho dadban. Ilo ku dhow dhow kulankaas ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweynuhu ku wargeliyey xildhibaanada uu la kulmay inuu tegayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, balse uu la wadaagi doono waxa ka soo baxa shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka dhacaya halkaasi si ay talo uga yeeshaan. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa horey u shaaciyey in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah kadib shir uu gaar ah oo ay ku yeesheen Dhuusamareeb. Si kastaba haatee, waxaa shirkaasi kasoo horjeeda guddoonka golaha shacabka isna shalay shaaciyey in maamul goboleedyada aysan go'aan ka gaari karin doorashada 2020 21 iyo nooca ay noqonayso, balse laga rabo baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wararka laga helayo dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay ganacsada Soomaaliyeed lagu dilay tuulada Retreat oo ka tirsan magaalada Cape Town ee waddankaasi. Kooxo burcad Afrikaan ah ayaa la sheegay inay marxuumka dileen isaga oo ku sugnaa afaafka hore goob ganacsi uu ku lahaa halkaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Xuseen Codow, sida ay warbaahinta xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in kooxdii dilkaasi ka dambeysay ay goobta isaga baxsatay, waxaana mar dambe goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ay laamaha ammaanka usoo qabteen dilka loo geystay muwaadinkaasi Soomaaliyeed. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii kordhiyey weerarada iyo dilalka Soomaalida looga geysto gudaha Koonfur Afrika, iyadoona sidoo kale boob loo geystay goobahooda ganacsi. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwe Fuusiye Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 ku sheegtay inay fayraska corona ay ka bogsadeen 45 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsaday ka dhigaysa ku dhowaad 1425. Marwe Fawziye Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaangeliyey toddoba xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Somaliland afar iyo gobolka Banaadir saddex qof, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 3083 qof. Bukaanada cusub lix ka mid ah waa rag, halna waa dumar. 24-kii saac ee ugu dambeeyey ma jirin bukaan u geeriyooday COVID-19, waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurka ay gaaraysaa 93 qof. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. Masar ayaa weydiistay Itoobiya inay caddeyn degdega ka bixiso inay bilowdo buuxinta biyo xireenka ay ka samaysay webiga Niil.
Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waa falcelintii ugu horreysay oo rasmi ah oo ay bixiso Qaahira kadib markii wasiirka biyaha Itoobiya uu goor hore oo Arbacadii ah sheegay in Addis Ababa ay bilowday buuxinta maalin kadib markii ay burbureen wadahadallada kala dhexeeya Masar iyo Suudaan oo labadaba ka tirsan biyaha webiga Neel. Sidoo kale, wasaaradda waraabka Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dalkeeda uu dareemayo in biyaha webiga Neel ay maalinkiiba hoos u dhacayaan 90 milyan oo kubik mitir ah. Bayaanka Suudaan ayaa sidoo kale lagu diiday tallaabo kasta oo keli ah oo hal dhinac ah inta ay socdaan wadaxaajoojyada. Dhismaha biyo-xireenka iyo buuxintiisa ayaa wada socota, ayuu khudbad TV laga sii daayay ku yiri wasiirka biyaha Itoobiya Seleshi Bekele. Buuxinta biyo-xireenka uma baahna in lala sugo dhammaystirka dhismaha biyo-xireenka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Suudaan iyo Masar ayaa labaduba ka walwalsan in biyo-xireenkan oo ku kacaya lacag dhan 4 bilyan oo dollar uu horseedi karo hoos u dhaca biyaha ee dalalkooda ay helaan. Mashruucan biyo-xireenka ayaa sare u qaaday welwelka ay Masar ka qabto xadidaad dheeri ah oo ku timaada biyaha ay ka hesho webiga Neel oo dadkeedii oo dhan 100 milyan in ka badan ay noloshoodu ku tiirsan tahay. Webiga Neel ayaa ah isha ay Masar ka hesho 90% biyaheeda nadiifka ah. Dadaaladii ayaa waxaa fashil ku dhammaaday wadahadalo u dhexeeya saddexdan dal si loo xakameeyo qulqulka biyaha ee biyo-xireenka. Afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa wariyaasha u sheegay in xogeyaha guud ee Antonio Guterres uu ku booriyey saddexda dal in ay maalmaha soo socda ka faa'iidaystaan fursadaha si ay u xaliyaan khilaafka hareeyey, islamarkaana u gaaraan heshiis faa'iido u leh dadkooda. Twitterka ayaa baaraya jabsasho lagu sameeyey cinwaanada shakhsiyaadka ugu caansan dunida, kuwaas oo ay qabsadeen tuugo la rumaysan yahay inay beegsadeen dadka ku sheegaya Twitterka si ay taas ugu guulaystaan. Qoraallo la isku dayay in dadka lagu weydiisto inay soo diraan lacagaha dijitaalka leh ee loo yaqaano cryptocurrency ayaa la soo dhigay cinwaanada Twitterka ee shirkado ay ka mid yihiin Apple iyo Uber iyo shakhsiyaadka ay ka mid yihiin Barack Obama, Bill Gates, Joe Biden, Kanye West iyo xubno kale. Waxaan ogaanay wax aan rumaysanahay inay yihiin weeraro isku xiran oo ay qaadeen shakhsiyaad ka beegsada qaar ka mid ah shaqaalahayna si ay u soo galaan habka Twitterka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Twitterka. Waxaa awood u yeesheen inay la wareegaan cinwaanada dad badan oo caan ah, ayuu intaasi ku daray qoraalka Twitterka. Qaar ka mid ah qoraalada dadka lagu khiyaamayay oo markii dambe la tiray ayaa dadka lagu weydiistay inay 30 daqiiqo gudahood kusoo diraan $1000 oo lacagta Bitcoin ah si ay u helaan laba jibaartaasi. 12.58 Bitcoin oo u dhigantay $116,000 ayaa lagu diray iimaylada lagu qeexay qoraalada dadka lagu khiyaameynayay, sida uu sheegay website-ka blockchain.com oo la socda iswadaarsiga lacagaha crypto. Waxa uu ahaa maalin aad uga adag Twitterka, ayuu qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yiri Jack Dorsey oo ah madaxda shirkadda Twitterka. Cinwaanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay ku xiran yihiin 83 milyan oo qof kama mid ahayn kuwa la jabsaday. Twitterka ayaa markii dambe ku guuleystay inay dib u soo celiyaan ama u soo celisay cinwaanada la jabsaday, hase yeeshee waxaa weli socda baaritaan. Jawaar Maxamed oo ah siyaasi caanka ah dalka Itoobiya ayaa maanta lagu wadaa in uu kusoo hormuuqdo maxkamad ku taala dalkaasi. Jawaar ayaa dhowaan la xiray kadib markii ay dhaceen rabshado daba socday dilka fanaan caan ah oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa, waxaana isaga iyo taageerayaashiisa lagu eedeeyey inay dhexda u galeen meydka fanaanka oo la waday in lagu aaso magaaladii uu ka soo jeeday ee Ambo, iyaga oo isku dayay inay dib uga celiyaan caasimadda. Intaasi aan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.